Kambaniga Al Ikhwa General Trading Company waxa uu ku hayaa kalluunka warshadaynta dalka ee Berbera Tuna Fish. Nafta waa u macaan oo jidhka waa u nafaqe. Kalluun weeye habaysan, dadku way la hayaane. Ha ka habsaamine, gaadh kalluunka warshadaynta dalka ee Berbera Tuna Fish. Dhadhankiisa habboon iyo faytamiin xaqabeel ah, borotiin hana qaaday, macdan aan la huraynin, halkaad ka helayso waa kambaniga weyn ee Al Ikhwa General Trading Company. Kalluunkan Berbera Tuna Fish waa kalluunka qasaacadaha, waxaana lagu warshadeeyaa dalka, waana mid aad u tayo wanaagsan, wuxuuna leeyahay yaryar iyo waaweyn. Isagoo jilmadana waxaad ka helaysaa kambaniga weyn Al Ikhwa General Trading Company. Sidoo kale kambanigu waxa uu ku hayaa, islamarkaana aad ka helaysaa green beans iyo fuul Luna Banana Milk Flavored, Luna Full Midmice, Luna Fortified Milky Power, Luna Straw Milky Flavored Milky, Luna Full Midmice, Luna Green Beans, Pure Green Beans, Mango Axlaan iyo Power Soap oo waaweyn iyo yaryarba labadaba aad ka helayso, iyo fiintada Hema iyo Powership Brand oo isagana waaweyn iyo yaryarba labadaba aad ka helayso, iyo sidoo kale iista lagu daro roodhida iyo wixii la mid a. Dhammaan alaabtan oo dhan iyagoo jilmada waxaad ka helaysaa kambaniga weyn Al Ikhwa General Trading Company. Kambanigan Al Ikhwa xafiiskiisa guud waxa uu ku yaallaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhakhtarka Cagaweyne dhabarkiisa. Markii horena waxa uu ka soo guuray kasoo horjeedka City Center. Sidoo kale waxauu xafiisyo kala duwan ku leeyahay dhammaan gobollada dalka oo dhan. Kambaniga weyn ee Al Ikhwa waxa uu xarumo waaweyn ku leeyahay, islamarkaana uu ka shaqeeya dalalka Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, South Sudan iyo East Africa. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi doontaan telefoonada shaashadda idinka muuqda. Hamoogaan waa ka maqnaan kambaniga weyn ee Al Ikhwa General Trading Company.